Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ayuha alikhwatu alkiraam, mowduuceena maanta insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa, waxba kala qarsan maynehe, waxaa soo galay oo ina ku dhex jiraa oo waqtigii sii joognaa waqtigii rishwada iyo rashaawaha iyo laaluushka iyo dalka in la damaago iyo arrimahaas oo kaleeto, mushkiladan oo kaleeto. Marka qof kasta oo muslima waa uga naseexaynayna, rushwada ha qaadan, adiguna ha bixin. Ma ujeeda? Ha bixin. Meesha aa ku socotid oo tegaysid khayr ka dheefi maysid, adduunkuna waa ku ba'aysaa. Kansar iyo cudur iyo musiibo iyo nacayb iyo cara alle iyo cara bulsho baad ka helaysaa, waxba ka dheefi maysid. Tafiirtaadii iyo qoyskaagii iyo akhlaaqdaadii iyo diintaadii iyo khayrkaagii iyo sharaftaadiina waa ku aasmaysa. Cadow aadan jeclayn xaqiiqatan baa dalkaaga gacanta ku dhigaya, caynkaasay ahaanaysaa wey. Marka arrintaa waa idinka naseexaynaynaa ee dadka xumaantaa ka shaqaynaya oo arrimaha wada oo qorshahaas ay ku jidho, lacana Allaahu raashi walmurtashi. Ogo, waa hadalkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kaleeto qowlka Ilaahay, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani, xumaan ha isugu kaalmaynina. Xumaanta rushwadu kow ka tahay xilligeeda joogta, qatliga, belada, daraagiska, inta xun, inta munkara ha isugu kaalmaynina, iska jira. Qofkii sameeya isagaa ku hoogaya. Haddii uu dowlad iyo maamul qabtana helan, ahlan wasahlan. Hadduu ka toobad keenana khayr, haddii kaleetana isagaa ku naargelaya. Adiga qayb ha ka noqon xumaanta, xumaanta qayb ha ka noqon. Dadka bani aadanka ana waxaa kala ilaaliya qawaacidda iyo tacsiiraadka iyo muxuu ahayto sharciga iyo nidaamka shu'uuntooda in la kala nidaamiyo weeye dadka, oo la kala ilaaliyo, oo kan dhaalimkaa la qabto, madluumkana loo hiiliyo. Saasaa inoo ballaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan uga naseexaynaynaa dadka insha Allahu tacaala, waxaan kusoo khatimaynaa maa min cabdin, xadiiska saxiixa ah Imaam Bukhari Muslim ay soo saareen, Macqal ibnu Yasaar uu werinayo, nabiga ka werinayo, maa min cabdin yastarcihi Allaahu raciya, addoon ma jiro Ilaahay uu raacsaday raciyo baa Ilaahay raaciyey. Waa qowsaar, ummad buu qowsaar u yahay oo ilaalinayaa oo ushiisa u sitaa, caynkaasoo kale wey. Ma ujeedaa? Maa min cabdin yastarciihi Allaahu raciya, ninkaasoo yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaashin liraciyati, ilaa xarama Allaahu calayhi aljanna. Maalintuu dhimanayo ayuu dhintay oo naftii u timi oo isagoo alaladaya oo qaylinaya ayay ruuxdii ka baxday. Maxaa ka horeeya? Noloshiibuu galay, qabriguu ku sii jiray, ciqaabka iyo cadaabka loo furay, daaqadaha naarta loo furay, barsaqaasuu kusii noolaa muddo, aakhirka u dambeeyena halkaasuu naarta ku galay. Aawey waxaad samaynaysay? Aawi makuu hiilisay? Waxaad dulmaysay makuu hiilisay? Dadkii ka waran? Aakhiro xisaabi xilma leh. Ma ujeedaa? Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Wataa xisaabi xilma leh. Is ilaaliya dadka madaxda ahow, nooca u tihiin iyo qeybtaa tihiin iyo kulliba is ilaaliya, Ilahayna ka xishooda, diintiinana dhowra. Ma ujeedaa? Shaydaanka fursadaha uu haysto yuu idinka heli oo dadka ku hojiyo, yuu idinka helin insha Allahu tacaala. Wa sala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.